Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ka cudur daaranayaa holocii aan ugu talagalay maanta waa niman sababo ku aadan mashquul aniga dartee, laakiin insha Allah waxaad daawan doontaa maalmaha soo aadan. Laakiin qeybo kaloo muhiima ayaan ku dari doona oo ku saabsan xidiga Messi iyo weliba xulkiisa Argentina iyo qeybo kale oo aan kaga hadli doono barnaamijkeena duurnimo. Marka la eego xulka qaranka wadanka Argentina, habeenkii xalay toole wuxuu noo soo bandhigay wejiga quruxda badan ee Messi, weji habeen markaasi lagu arkay, habeen cajiiba, habeen Messi kubadda u dhoola cadaysay, habeen si weyn ay ula socdeen cushaaqda kubadda cagta, mucaarad iyo muxaafadna. Inta badan cushaaqda kubadda cagta ay si weyn u taageerayeen Lionel Messi. Aad bay u yar tahay inaad aragtid saaka Messi dad kasoo horjeeday oo iyagu markaa xitaa ha taageeraan kuwa kale. Waxay ahaayeen kooxaha kale kuwa taageeraya, laakiin haddana Messi tacaatuf ama xitaa markaas iyagu qalbiga ka jeclaa ugu yaraan odaygan soo halgamay intaasoo sano, isagoo koobab ku guuleysanaya, usoo dagaalay, maxfallo kala duwan xaadir ku ahaa, in ugu yaraan abaalmarin uu kula guuleysto xulkiisa. Ma sahlana marka la eego 17 sano in finalo kala duwan markaa isagu uu gaaro, koobka dunida uu gaaro, laga qaado saddex jeer, isagu markaa uu tago Copa America, isagu markaa laga qaado, markii shanaad haddana laga qaado. Waxay ahayd horta waxaan saalnay marka la eego, laakiin Messi waxaa loo xisaabinayaa isagu in uu sanadka noocuma helay, inkastoo nasiibku uu jiray, haddana xidiga xulka qaranka wadanka Argentina waxay ahayn kuwa dagaalay marka la eego, xidigo geesinimo leh. Qadka dhex xulka qaranka wadanka Argentina, Paredes, ninka markaa Lo Celso, Di Maria iyo weliba ninka Rodrigo de Paul. Dabcan Argentina waxay heshay xidigo dhowra. Sanadihii ugu dambeeyey aad bay uga liiteen qadka dhex iyo difaaca. Hadda Acuna oo kale mustawihiisu ma xumayn, sidoo kale Otamendiga xitaa wax laga sheegaya mustawihiisu, waayo dadka kugu xeera markay mustawahoodu wanaagsanaado, adna waad wanaagsanaanaysaa. Dabcan waxaad aragteen Chris Romero, ninka cajiibka ee markaa difaaca ka ciyaara, nin baahala oo dagaalay. Weliba xitaa waxaan maqlayay Manchester United baa doonaysa. Weliba ninka sabab weyn bay u ahayd xulka qaranka wadanka Argentina in meeshan dheer iyagu ay gaaraan. Sidoo kale arinta kale ee muhiimka waxay tahay Rodrigo de Paul, nin muqaatil ah, dagaalyahan garoonka gudihiisu wax kasta ka sameynaya. Messi dhabarkiisa ayuu ku qaaday ninkaasi, isagu muhiim ayuu ahaa tartankan haddii ay ku guuleysta markaa Brazil door weyn ay ka qaatay. Xitaa dhowr jeer waxaad arag door weyn ayuu ka qaatay xidiga. Dhowr jeer waxaad aragteen Messi oo ku celcelinaya ninka cajiib inuu yahay, aad uu u ammaanayo. Waxaad aragteen shaqo qurux badan isagu inuu qabanayo. Macnaha jeyshkii Diego Simeone oo cad baa la yirahdaa. Xalinta hore Neymar kabta kabtuu la gashtay, meeshuu istaago waa taagan yahay, meesha uu istaago laacib markaa cajiiba waa laga yaaba runtii. Marka xidigo kala duwan oo qadka dhexe oo markaa noocyo kala duwan leh oo usoo baxay Argentina, noocuma mustawahoodu heerkii la rabay weli ma gaarin, laakiin xidigo cajiiba. Weliba xitaa fursad lama siina xidigaha. Waxaad arkaysaa xidig markuu Braziliyaanka xidig kamida markuu kubadda helo, shan xidigba hal mar ku imaanaysa, kubadda laga qaadaya inta uusan dhaqaaqinba, ma lama siinayo fursad ku dhaqaaq. Waa waxaad markaasi aragteen oo aada la yaabteen. Sidoo kale inaad haysatid goolhayo cajiiba, meel dheer baad ku gaari karaysaa. Dabcan waxaanu aragnay goolhayaha markaasi xulka qaranka wadanka Argentina, Emiliano Martinez, cajiib inuu yahay. Waxaad aragteen Aston Villa, Arsenal waad ku aragteen ninka waxawaaye mucjiso buu isagu sameynayaa, saddex markaa penalty isagu badbaadiyey. Weliba xitaa waad aragteen cajiib inuu ahaa marka la eego, absolutely fantastic buu ahaa. Mana sahlanayn marka la eego in tartanka uu soo saaro, finalka uu keeno. Weliba xitaa Gabri ama Gabigol goolkii uu ka badbaadinayay waxay ahayd mid cajiiba, isla markaana muhiim u ahayd. Marka ma sahlanayn marka la eego in abaalmarintaas xitaa uu isagu xulkiisa u keeno, isaga ayaa door weyn ka lahaa. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Argentina Messigooda wuxuu ahaa kulan kasta mid xaadir ahaa, macnaha laacibka ugu goolasha badan isagu inuu helo, laacibka markaa tartanka ugu fiican inuu qaato. Aad ogtii markaas gooldhalinta iyo weliba markaa caawinta marka laysku daro ninka ugu badan uu yahay, 80% kooxda guulaheeda isagu uu keenay. Macnaha ma dhihi karta Messi wax ma qaban kulankii ugu dambeeyey. Waa sax in markaa dhibaatooyinka ay markaa jireen oo markaa mashaakilo ay haysteen, laakiin haddana tartanka ilaa iyo hadda ninkii ugu fiicnaa isaga ahaa. Sidoo kale mustawo joogta oo kulan kasta laga helayay, kana duwan markaasi waqtiyadii hore, ka duwan.
Waxaanu aragnay markaa akhirkii kubadda u dhoolla cadaysay, islamarkaana koobka ku guuleystay. Su-aasha inta badan la isweydiinaya waxay tahay, laacibkan isagu hadda maadaama sheekadii iska soo harayso, ninka xulkiisa ma caawiyo, koob uma keeno, kuma guuleysto koobo, waxyaaba badanoo sidaasi la lahaa, hadda waxaanu dhihi karaynaa ninkan cajiibka ah, absolutely fantastic ah, isagoo xulkiisa in koob uu keenay. Sheekada horta waa iska dhammaanaysaa, xulkiisa waxba mata. Ronaldo wuxuu keenay koobka qaramada qaaradda Yurub, ninkana wuxuu u keenay Copa America. Sheekadaas waa iska soo dhamaatay, maxaa yeelay dadku idil waxay u garab istaagayeen ninka, maadaama isagu haliyey uu yahay dunida kubadda cagtuna markaas ugu yaraan sanadkii ugu dambeeyay u noqon lahayd, waayo haddii laga qaadi lahaa xulku waa ka fadhiisan lahaa, mana yeeli lahayn kusoo noqon marka la ego. Laakiin xitaa hadda koobka dunida haddii uu ka qayb galo, inkastoo ay adag tahay marka la ego koobka dunida sanad kaliya baa ka harsan, xul adag sida lagu dhisana ma sahlana, laakiin macquul waa meel dheer inay ka gaaraan xulka qaranka wadankaasi. Marka la eego koobka Yurub oo laysku siin jiray, Ronaldo haddii uu isagu markaa finalka joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa waana la tartami lahaa oo markaasi abaalmarinta Ballon d'Or kula tartami. Marka la eego magaca iyo weliba jamaahiirta uu leeyahay iyo heerka iclaamiya ee markaasi Messi uu leeyahay, ma waxaa jira xidig kale oo heerkaas gaarsan oo la tartami karaya shacbiyadaasi haysta ee finalka Euro ciyaaray? Waa maya. Waa sababta ugu weyn ee markaasi meesha ka saareysa musharaxiinta ugu badan ee la tartami lahaa Messi. Sidaas daraadeed musharaxa ugu nasiibka badan ayaan u arakeynaa hadda, maadaama isagoo koobkan uu ku guuleystay, in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Orka toddobaad. Laga yaabay koobka Euro xidig ka tirsan la siiyo, laakiin uma badna. Laakiin maalmaha soo hadan ay sheekadu kala cadan doontaa. Messi malaha kubaddii toddobaad way u imanaysaa. Geesta kale, caawa waxaa la ciyaari doonaa finalka koobka Yurub, islamarkaana Talyaaniga iyo weliba Ingiriiskaba ciyaari doona. Marka la eego xulka qaranka wadanka Talyaaniga, xul si adag usoo baxay, islamarkaana meel wanaagsan ka gaaray, akhirkana finalka soo tiigsaday, iyagoo doonaya markaasi in koobka ay ku guuleystaan, islamarkaana koobkoodii labaad iyagoo ay qaataan kadib markii ay ku fashilmeen sanadkii 2000 iyo weliba sanadkii kale ee 2012. Halka Ingiriiska koobkan weligood aysan ku guuleysan, tan iyo 66diina koob weyn iyagoo ay ku guuleysan. Ingiriiska maxaa la gudboon? Dabcan Ingiriisku waxay la ciyaarayaan xul adag marka la eego, cajiiba, dagaalamaya, kubadda markaa ku cadaadinaya, doonaya fursado dhowr inay sameeyaan. Mashaakilo dhowra ayaan markaasi ku aragnay marka la eego shaxdoodu. Mararka qaar waxaad arkaysaa xidigihii xalka u sameyn lahaa in markaa keydka isagu fariisanayo macalin markaasi Southgate. Inta badan aad ku arkaysid in xulku uu noqdo bilaa xuluul ama xitaa fursado badan oo xulku sameynaya aadan arkayn. Marar badan ayaanu aragnay Jack Grealish oo keydka la fariisanaysa, markaan aakhirkii isagu lasoo bedelayo, aakhirkii bedel lagu keenayo, ama xitaa isagoo la keenay lasii bedelayo. Nocma doorashooyinkiisa ninka waa lagu dhaliyaa Southgate, laakiin haddana maadaama finalka uu keenay waa soo halgamay. Ingiriiska mashaakilo dhowra bay la dhibaatoonaya markay timaado kubadaha dhammaystirkoodu ama luminta fursado badan, mushkilad ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Ingiriiska fursado badan abuuristana waa laga doonaya, waa wax adag, maxaa yeelay fursad haddaad heshay Talyaaniga kuma siinayaan fursado labaad ama fursado badan, waayo joogitaanka Bonucci weliba markaa xidiga Chiellini, xidigo khibrad leh, islamarkaana sanado iyagu difaacaya xulkan, garanaya waxyaabo badan oo ku qarsoon caalamka kubadda cagta. Sidaas daraadeed muhiim bay u tahay Ingiriiska fursado ay helaan inay ka faa'iidaystaan, cagsiga marka la babar dhigo xulka Talyaaniga. Sidoo kale waxay haystaan jamaahiir islamarkaana muhiim oo 60,000 la tilmaamayo, weliba xitaa dhulkooda baa lagu ciyaaraya. Waa fursad kale marka Ingiriiska taageerayaashu saameyn ay ku yeelan karayaan. Laakiin Talyaanigu inta badan waxaa dhiba xulalka marka iyagu kubadda ka xarima islamarkaana cadaadiya, waayo kubad la-aan aad bay u dhibaatoonayaan. Waxaad aragteen wadanka Spain oo kale markii kubadda uu ka qaatay islamarkaana lagu cadaabay, waxay ahayn mashaakilo dhowra kuwa la kulmay, aadna u dhibaatooday. Laakiin Ingiriiska waa uu u fiican yahay marka la eego. Ingiriiska wuxuu ugu fiican yahay, Ingiriiska kubad kaama qaadanayo, kubadda adigu ku siinayaa, adigaa markaasi cadaadinaya, adigaa markaasi wareejinaya kubadda, isagoo keliya counter attack ayuu kula ciyaaraya. Xulalka kale aysan lahayn. Waxaa laga yaabaa Ingiriiska gool haddii uu dhaliyo, nidaam difaac adag ayuu kaa galaya, isla markaana waa xaroonaya. Nidaamkaasi mushkilad ayay ku noqon doontaa xulka qaranka wadanka Talyaaniga, waayo waxay u baahan yahay xulka qaranka wadankaasi in iyagu ay u dagaalaan.